Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo ku sugan magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu maanta baaqu diray beeralayda ku nool dalkani Somaliland iyo sidoo kale hay-adaha, kaasi oo ugu baaqay in laga faa'iidaysto wax soo saarka beeraha, maadaama aynu ku jirno xilli roobaadkii, islamarkaasina loo baahan yahay in kor loo qaado wax soo saarka beeraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi:
Maadaama aynu ku jirno waqtigii waqti roobaadka, waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland meel kastoo joogaan inay u diyaargaroobaan inay dhulkooga wax kala soo baxaan, oo waqtigina hadda iminka u bilaabmay roob. Waxaan iyagana u baaqayaa dhammaan hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adaha caalamigaa, hay-adaha maxalligaa iyo dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland ee qurbaha jooga inay dhammaantood isla garab taagaan sidii aanu dalkan ugu jeexi lahayn route inay dadkoogu ay la soo baxaan cunno ku filan. Taasoo aad ogtihiin adduunka maanta in waddan kastaba runtii u socdo dhinaca wax soo saarka. Sidaad mid runtii ka wada dheeragsan tihiin, adduunyada maanta aynu joognay, aynu marayno, 20% ayaa biyaha roobka wax ku beerta. Sidaa darteed innagu waxaanu ka midnahay dadka inta badan ku munaafacadsada roobka. Marka waxaynu, maadaama aynu roobka ku intifaacsanno oo aynu roobka wax ka sugno, waxaan ugu baaqayaa shacbiga reer Somaliland mar labaad ima saddexaadba inaynu ka faa'iidaysano dhibicda roobka. Waxaad ogtihiin ood mara ka tihiin in sanadkii dhoweyto aanu awood badan saarnay wax soo saarka saddex mashruuc oo Wajaale iyo Beer iyo Xaaxyo Ood Weynaha. Runtii mashaariicdaasi inta badan sidii aanu rabnay uma ay wada suuro gelin, sababtoo ah waxaanu ku talagalnay roob bay ahayd. Roobkuna waa wax marna da'aya marna qaadaya, laakiin haddana waxaanu ka helnay calaf xoolaadu aad u badan. Calafka xooluhuna wuxuu la mid yahay raashinka dadka. Saa darteed waxaanu awooddeena isku geynaynaa inuu waddankan aynu noqdo shacabweynaha reer Somaliland dhinaca beeraha inay dalka wax kala soo baxaan. Waxaad ogtihiin sanadkii dhoweed khudaarta dalka ka socdaa 70% inay khudaartii waddankaan daboolnay, 30% kale ee sanadkan inaanu daboolnaanu rabnaa. Xagga raashinkana saasoo kale rabnaa. Waddan kasta oo adduunka ka midina wuxuu cunaa wuxuu isagoo la soo baxo. Saa darteed waa inaynu shacabweynaha reer Somaliland, inagoo warbaahintiina aad nagala qayb qaadataan, inay dadku dalkooga wax kala soo baxaan. Taasaynu insha Allah horumar ku gaarayna, taasaana shacbiga ugu baaqaya.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, ayaa tan iyo muddadii loo dhiibay xilka waxa uu ku howlan yahay sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka beeraha dalkani Somaliland. Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.